Qaybtan marka waa qaybta categorieska. Haddii aad rabtid inaad category cusub soo geshitid, meesha imaanaysid waaye. Dhowr qaab aa usoo gashan kartaa category asagana: inaad ku dhufatid meeshan iyo inaad category-gan ku dhufatid. Search uu leeyahay oo waxaa raadin kartaa category-ga nooca rabtid. Kanna waa ii filter garay ama ii kala saar, ii soo hormaray kii ugu dambeeyay, kuwii ugu horeeyeen. Waa sida rabtid kuwa ugu kan ugu productiska badan. Hadda kan laba product ayaa ku jirta ama laba shay. Kan kuwa ugu productiga hoose kor ii soo maray. Kuwaan waa actionskii, sida ii fiiri sida uu ka yahay qaabka macaamilka siduu u arkayo, ii fiiri sida uu yahay, qaabka camal waaye. Editkiisa share ii dheh. Kan waa koobiyeysan kartaa, meelahan social media ku share gareyn kartaa. Add subcategory iyo delete category weli waa delete kartaa. Add subcategory waa isla arkeynaa asaga. Waa in category-gan aad hoostiisa category kale aad kusoo dartaa. Marka hadda kan laba product ayaa ku jirta. Statuskan haddii aad qarisid, waxaa u suurta gelinaya inuu inta kasoo muuqdo. Tusaale ahaan, hadda waxaa kasoo muuqda meeshaan qeybaha alaabta, waa category-yada saddexdaana kasoo muuqato. Haddaa xabadan aan qariyo, kan waaye midka saxda ah, laakiin kan waa store kaloo sample idinku tusaya. Haddii aan qariyo, inta wuu ka qarsoonaa, intana wuu ka qarsoonaa, laakiin alaabtiisa waa ku jirta. Alaabta si gooni ah waa ina ayaga statuskooda hide usoo dhahdaa, alaabta rabtid inuu si gooni ah ay u qarsanto. Marka add new category aa dhahneynaa. Category-ga simple waaye, wuxuu u baahan yahay kaliya image ama sawir, hal sawir oo gadaal inuu cadaan ka ahaado. Mar walba horta waxaa ku dadaashaa, haddii uu alaab yahay product iyo haddii uu category yahayba, in sawiraanta soo gelinaysa sawiraan background-ka cadaan ama gadaal cadaan sidan oo kale ah ay yihiin, sababtoo ah hadday weyn yihiin iyo haddii yar yihiinba si aad iyo aad u qurxoonay usoo baxayaan. Laakiin haddii aa weysid, caadi waaye, sawiraan color gadaal waa isticmaali kartaa. Marka edit oo ku dhufaneynaa. Waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan barfuumada category ah aan sameyno. Barafuunada iyo carfintoo kale u bixineynaa. Description ma u baahnid category-ga maadaama la arkeynin. Add subcategory haddaa dhahda, add subcategory waxaa waaye haddaad check saartid meeshaan, barafuunada ma waxay hoos tagaan daryeelka timaha? Tusaale ahaan, maxaa laga wadaa category siduu category ku hoos tagaa? Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, daryeelka timaha waxaa hoos tagi kara daryeelka timaha ragga iyo daryeelka timaha dumarka, daryeelka timaha caruurta. Waxaasoo dhan tusaale ahaan waxay hoos tagayaan kan. Marka add subcategory aada kan hoos gelisa, laakiin hadda labadan laba is hoos tagi karta ma ahan, labadooda waa laba category oo kala duwan. Marka check waa ka qaadeynaa, add category aa dhaheynaa. Marka intaas kaliya waaye. Aad iyo aad uu simple u yahay ama uu fudud yahay. Intana marka calaamadan haddaa usoo laabano, subcategory waa iyadoo lagu fududeeyo, automatic lagu doorayo oo category inta lagu soo geliyey, kaliya soo geli subcategory iyo sawirkiisa lagu dhahay waaye. Marka waa intaas category-ga dhammaantiis. Aad aa umahadsantihiin.